Ugu horreyn ku soo dhowow Taar TV, maxaadse maanta waddaa oo aad noola soo xidhiidhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taar TV anaa idinla soo xidhiidhay.
Sheekh Umal waxa uu bilaabay inuu Somaliland gaalo ku sheego, arrintaas sidaad u aragtaa?
Waxaan idinla soo xidhiidhay ninka la yidhaha Sheekh Umal oo ah nin beenawaasa oo diinta Islaamka ku dhuunta oo ka been sheega oo haddii Ilaahayba kuu rooyay maalin walba waxa uu doonayo u soo qaata diinta Islaamka. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay dadka wuxuu doonayana ku gaalaysiiya, wuxuu doonayana ku islaamiya. Ninkaasi inuu beenawaas yahay oo diinta Islaamka been ka sheegayo waxa u nadiira waxyaabaha YouTube kugu jira faraha badan. Maantana Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo shacabkeeda 60 milyana wuxuu ka dhigay dad gaalo ah. Waxa weeyaan markaa ninkaasi waa nin caadayste ah oo shacabka reer Somaliland af iyo adinba dagaal kula jira. Markaa dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee meel walba jooga waxaan leeyahay ninkaa waa inaad dagaal cad la gashaan, dagaal cad waa inaad la gashaan ninkaa, dowladda iyo shacabba. Horta intaasaan reer Somaliland ku dhaafay. Qodobka xiga, tolkii ma kula socdaa? Tolkii waa kula socdaa. Tolkii haddaanu kula soconin waa ka qaban lahaa oo wuxuu odhan lahaa warkadaa dadkan islaamka ah ee Soomaalida ah ee aan waxba u dhimin diinta Islaamka, dadkii diinta Islaamka hore u mariyey ee meel mariyey ka midka ah ka daaflagaadada baa la odhan lahaa. In dadka reer Somaliland diinta hore u mariyey waxa u caddayna waddanka la yidhaahdo East Africa masaajidada reer Somaliland ka dhiseen ee ay ka taageen, kaa uu iminka ee lacagta ku urursado ee joogo ee haddii baydmayo diinta Islaamka beenta kaga sheego ee haddii Ilaahayba ku ruyey uu joogaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa ku yaalla East Africa oo dhan, kuwa Kenya ku yaalla, kuwa ku yaalla Tanzania, kuwa ku yaalla maxay ahaytoy waddankan la yidhaahdo Uganda, waddamadaas oo dhan kuwa ku yaalla masaajidada dadka reer Somaliland baa dhisay. Kuwa sawaaxiliga ah ee muslimayna iyagaa muslimiyey. Isaga ninka la yidhaahdo Sheikh Umal aabbihii iyo awowgii iyagoo kabala oo ayda lagu celiyo oo aan maryabo gashanayn raggii magaalada soo geliyey ee u keenay bini aadamka soo dhexgeliya, sawaaxiliga u keenay soo dhexgeliyey dadka reer Somaliland bay ahaayeen. Markhaatina waxa ka ah ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale oo kaa YouTube-ka ku jira. Faamiligoodaba in laga ilaalin jiray waddanka Kenya oo ay ahaayeen dad laga ilaaliyo oo ayada lagu celiyo oo reer Somaliland ay 1920kii 1910kii soo geliyeen waddanka la yidhaahdo Kenya. Aadan Barre Ducaale ka markhaatiya. Taasina waa taa. Waxaan hadalka ku ururinayaa, hadalka waxaan ku ururinayaa ninkaasi dagaalkii Laasacaanood ee dadkaa dhaleeyada ah iyo waddankaa Somaliland la isku diraayey dadkii ka munaafaqaddaa ka qayb qaatay buu ahaa. Dadkii halkaa ku dhintayna aakhriya iftiinkaba waa loo haystaa iyo kuwa dhibaatada ku soo gaadhayba oo qayb buu ka ahaa. Ee kaa maantana waa kaasoo halkaasoo marinaya adoo Somaliland oo waddan la macaamishay oo safaarad ka furatay waddanka haddii Ilaahayba kuu roon yahay bariga dhexe ku yaalla oo waddamo hore oo islaam ay safaarad ku lahaayeen ayuu been ka sheegayaa oo ku gaalaysiinaya ummaddaa dhan ee reer Somaliland. Marka waxa weeye ninkan waa nin caadayste ah, diinta Islaamkana been ka sheega. Waa ina Cabdulle Xasan oo kale, waa ina Cabdulle Xasan oo kale diinta Islaamka been buu ka sheegaa. Waxaa loo baahan yahay markaa oon hadalka ku ururinaya reer Somaliland ninkaa dee ciddiisii qaban weydo ehelkii qaban waa, laakiin waa in la iska celiyaayo ee loo soo jeestaa oo kuwa East Africa la jooga iyo kuwa haddii baydmaayo Somaliland, dowladda Somaliland waa inay u soo jeesataayo awoodda la saaraa ninka Umal la yidhaahdo iyo ragga la midka ah sidii la isaga celin lahaa. Sababtoo ah waxa weeye ninkaasi dagaal buu ku hayaa Somaliland aan ahayn dagaal haddii Ilaahay kuu roon yahay jida, waa dagaal munaafaqadeed, waa dagaal qabaa'il, waa dagaal haddii Ilaahayba kuu roon yahay cunfi. Ninkaana waxaa lay sheegay inuu ka mid ahaa dadkii Somaliland lagu keenay qaxoontigii dhowr iyo siddeetankii ee laga soo raray dhulka haddii baydmaayo Etoobiya. Dabadeedna markii 88 walaalkii oo sarkaal ahaana waxaa lagu dilay meesha, aabbihiina waa lagu dhaawacay baa laygu yidhi sida la sheegay. Isaga laftigiisuna isagoo ciidamada ah buu ka baxay baa layidhi 83-kii, 84-kii, dadkii halkaa wax ku noqday buu ka mid ahaa. Isaga laftigiisa waxbaa soo gaadhay. Warka waxaan ku hayaa in faamiligiisa dhibaato badani dagaalkii dowladdii Siyaad Barre iyo haddii Ilaahayba ku royay dadka reer Somaliland markay isdilayeen inay dhibaato badani ka soo gaadhay. Marka cunfigana halkaasuu ka qabaa oo reer Somaliland uu kala dagaalamaya. Hadalka waxaan ku ururinaya ninkaa Umal la yidhaahdo, Umal, anigu Shaydaan Umal baan u aqaanaa. Shaydaan Umal, Shaydaan Umal waa in dadka reer Somaliland meel uga soo wada jeedaan. Tolkiina qaban waa, isaguna isqaban waa. Ceelka Wardheer buu ka tegey iyo soonihiisa. Waa nin reer Wardheera iyo Qalbitaharinta udhexaysta dadka dega ka mid ah. Waxa weeyaan halkaa Kiiniyuu joogo ninka ilaalinaya ee waardiyaha ka haya waa nin kiristaana oo Sawaaxiliya, masaajidku ku tukanayo, isaga waa lagu waardiyeynaya. Muxuu wax uga sheegi waayey hadduu islaamnimo ku doodayo oo islaamnimo ay ka dhab tahay? Kuwanuu la joogo waxa xukuma gaalo, isagana waxa xukunta gaalo. Muxuu hadduu cid wax ka sheegayo kuwaa wax uga sheegi waayey? Haddaanay ahayn arrintiisu ummad kala doon ama reer Somaliland maag ama cunfi ama xanuun ku jira iyo dhibaato ka soo gaadhay reer Somaliland, oo haddii Ilaahayba kuu roon yahay dowladdii dee la ogaa wixii ay samaysay ama wixii ay ahayd la ogaayo maanta aan war u baahnayn, inuu ka mid ahaa oo cunfi ku jiro kuwaasaa ka mid ah. Wuxuu ku noolyahay waddan gaalo. Waddankaa gaaladee uu joogo qofna ma islaamiyo, qofna wuxuma sheego. Askar baana ilaalisa gaalo ah oo gurigiisa geyso ka soo celisa, waayo waa la ilaalinaya. Waa gacan ku dhiigle, waa afku dhiigle ninkani. Afku dhiigliya gacan ku dhiigle waa isku mid. Ninkaasi dad malyuumaada buu dilay, waa ogeydeen wuxuu ku hadli jiray iyo waxyaabaha dee YouTube ugu jira faraha badan, faraha badan waa ka warhaysaa oo dadka Soomaaliya af Soomaaliga ku hadlaya way dhegeysteen. Marka ninkaasi waxa weeye waa nin afku dhiigle ah, waa nin gacan ku dhiigle ah. Waayo haddaad dhaqaalaha bixiso ama aad afka dagaalka ka taageerto ama aad ugu fadwooto oo tidhaahdo waxaasi waa kaasoo aad diin uga dhigto iyadoo lagu tuhmaayo oo aad garh weynoo habasha la baxday oo aad iska dhigtay nin islaameed, dee dad badan baa kugu lugooyo isodhanaya waxa ninkaasi sheegay waa runtiisu, waa diin islaam. Laakiin ninkaasi waa nin ah ee haddii ba idmaayo nin diinta islaamka dadka ku ugaadhsada ka mid ah ee faraha badan, laakiin nin diin islaameed sheegaya, diin islaam sheegaya ma aha. Nin diin islaam sheegaya ninkaasi ma aha, ee waa nin dadka ku ugaadhsada diinta islaamka ka mid ah. Ninkaa dadka islaamka ah iyo Soomaaliduba dhinaca uga soo wada jeedaan baanu leenahay. Wixii kula socda ee dee iyagu kula socda waa meeshooda, laakiin dadka kale waxaan leenahay ee Soomaalida ah, warinkaasi diin islaam sheegi maayo, diin islaam nin ku dhaqmaya ma aha. Waa nin munaafaqa, munaafaqad buu ku hadlayaa. Ha looga soo wada jeedo meeloo dadka islaamka ama Soomaalidu ha iska qabtaan. Reer Somalilandna si gaaraan u leeyahayba, iska celiya ninkaa, iska celiyo meelaad joogtaanba. Ee dee wixii la socda ee ixtisaama ama haddii bedmaya atixaadi waa meeshooda, ama ixtisaam ha noqdaan ama atixaad ha noqdaan, wixii la socdaa waa meeshooda. War wixii ka fikri duwanow, wixii ka fikir duwanow, reer Somaliland ahow ama Soomaalida kale ahow, war ninkaa iska celiye, war ninkaa iska celiyo, ninkaa iska qabta. Haddii kale dal iyo datoona idiin jiri maayo. Asalaamu calaykum.